Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii hogaaminaya ayaa la sheegaya haatan inay u qeybsameen laba qaybood, kuwaas oo u kala biiraya xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Wadani ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxay sheegeen inay dib u bilaabeen howlihii doorashooyinka kadib isbuucyo Puntland ay hakadgelisay howlihii doorashooyinka aqalka hoose. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Qandala kadib markii ay dib ugala wareegeen kooxda Daacish. Wasiirka kheyraadka biyaha ee Somalilandna waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababihii keenay in xilka laga qaado. Dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay ka cabanayaan xaalad cunayari. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balsaan ka hormariyo qadar yar oo xaysiis ah. Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii uu hogaaminaya ayaa haatan la sheegayaa inay usii qeybsameen laba qaybood, kuwaasi oo la sheegay inay ku kala biirayaan xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ee Somaliland. Warbixintaasi mar kale waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fiifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ay hareere fadhiyeen xubno ka mid ah garabkii hogaaminaya xisbiga UCID ayay waxay simidaysan markii ugu horreysay u caddeeyeen mowqifkooda, iyagoona meesha ka saaray inay raacsan yihiin garabkii maalintii shalay ahayd hadlay ee isku mabda ahaayeen.
Nahay oo ummadda leelahay waa ay ogsoon tahay siyaasaddana. Dee haddii aan xataa Muuse Biixi iyo dadkan kale aan eego, dee adeer wax dhibaataya kuma jiraan. Gaboosaba waa kii ku biiray isagoo la col ahaa Ciro, waa kii ku biiray. Dee horta okaadi, ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaalmo waa kii ku biiray Siilaanyo. Marka horta waxaad weydiinaysaa dee adeer, horta dee maaha gaala maaha nimankaasi. Siyaasaddana weligeed way jiri jirtay dad col ahaay oo marka dambe isku biira. Siyaasaddana way odhan jirtay weligeed baa tii la odhan jiray siyaasaddu saaxiib joogta maa laha dan joogtaa bay leedahay. Somaliland baan ku bartay taa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa go'aanka iyaga annaga weli gadaal baan kasoo jeegnaa. Saaxiibadaydana way naga degdegeen, maanaan kala fogey qudhooda maanaan kala fogeyn ee way naga degdegeen. Marka taasi micnaheedu ma aha ama iyagaanaanu ka daba tegaynaa ama Kulmiyaanu tegaynaa, dee meeshaanu doonanu tegaynaa. Laakiin waxaan jeclayn saaxiibaday inay go'aankii aanu dhibnay inuu dib noo soo noqdaan annagoo midaysan oo isu caloolfayo oo caadiyadda in si fiican maaragtay go'aanka so horta ikaada dhamaystiray. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya, haddii xataa ay dhacdo inaan dee aan ku kala leexano, dadku fikirka way ku kala leexdaan. Qaar baa halkaa tegi karaya, waa loo ducaynaya. Iminka waa naga u ducaynay, soo maad fahmin? Annagana waanaa kugu sheegay saddexdaa waddaan noo bannaan: inaan saaxiibaday ka daba tagno, ko waa option noo bannaan; laba, inaan iska joogno oo aanan meelna tegin; saddex, saan kuu sheegay de inaan Kulmiye qudhiisa tagno. Waa aniga kuu sheegay dee Kulmiyeba rag noocaas oo kale oo ka horreeyeyna dee way galeen, Saleebaan iyo dee Gaboose oo dee siyaasiyiin waaweyn oo rogcadaayin ah. Dee laftirkoodu wixii ay sameeyeen haddaan sameeyo dee adeer qalad maan gelin.
Dhankooda waxaa iyaguna isla goobta warfidyaenada kula hadlay Xuseen Badmaax iyo Maxamed Diiriye oo labadooduba ka mid ahaa shantii xubnood ee Jamaal Cali Xuseen u xilsaaray inay qayb ka noqdaan wadahadalka ay la fureen xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
Xatee baa muuqata. Nasiib wanaag raggaasi rag runtii sharaf iyo qadarin iyo miisaan leh oo runtii aad iyo aad u sharaf badan weeyaan, oo dee aragti ahaan bay ula muuqatay. Hortuna waxayaan runtii waxay ka qurux badnayd inaanu ula nimaadno oo dhammaantayo annagoo midaysan codkayaga iyo cududayadaba cidaanu ku biirayno aanu tala iyo go'aan ka qaadanay ku qurux badnayd. Hiilkeeda way dhacday. Marka waxaan leenahay dee mar hadday dhacday waa dee waa ku hambalyeynaa go'aankooda shaksiga, aad baan ugu hambalyeynaa.
Saaxiibaday hadday u adkaysan kari waayeen ayaamaha hadhay oo mabdi in aanu wada lahayn ay ka leexdeen, de waanu ku hambalyeynanaa meesha ay u digi.
Dhawaaqani ayaa waxa uu lid ku noqonayaa dhawaaq hore uga soo yeedhay siyaasiyiin kaloo isku mabda ay ahaayeen muddooyinkii laga soo gudbay, taasoo mar kale muujin karta in garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen ay laba usii kala jabaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxay sheegeen inay dib u bilaabeen howlihii doorashooyinka kadib isbuucyo Puntland ay hakadgelisay howlihii doorashooyinka aqalka hoose. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland oo maanta wariyaasha kula hadlay halkan oo xaruntooda haatan aan ka soo hadlayo, waxay wariyaasha u sheegeen inay shaqadooda dib u bilaabeen, islamarkaasina waxa ay wargeliyeen 12-ka 16 kursi oo harsan murashaxiinta iyo ergooyinka ee looga baahan yahay inay ka qayb galaan in dhaqsi ay isu soo diiwaan geliyaan. Guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland ma faahfaahin shaqadu ay dib u bilaabeen, iyadoo hore loo ogaa go'aan lagu joojiyey. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inay wax walba usoo kala horumarinayaan sida ay usoo kala horeeyaan. Waxa ay wargeliyeen murashaxiinta iyo ergooyinka 16-ka kursi ee harsan. Waa 15 kursi oo aan weli la dooran iyo kursi uu baneeyey, Allahu naxariistee, Xildhibaan Daahir Xaaji Geelle oo dhowaan ku geeriyooday Garowe. Waxaa la akhrinayaa marka hore oo guddidu ay soo bandhigeen war-saxaafadeed kooban oo sidoo kale ay ku muujiyeen sida ay u tixgeliyeen qoondada haweenka, iyagoo xusay afar xubnood oo dumar ah oo hor leh oo iyagana haweenka gaar loogu xiray beelaha iyo weliba jifooyinka ay ka tartami doonaan.
Guddiga dowlad goboleedka hirgelinta doorashooyinka dadban ee Puntland waxaa maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2016 aanu halkan idinku soo gudbinaynaa jadwalka doorashada qeybtii u dambeysay ee doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka Soomaaliyeed, taas oo ah 16 kursi oo ka mida 37 kursi oo Puntland u matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, waxaa horey loo qabtay 22 kursi doorashadooda, iyadoo mid ka mida kuraastii 22-ka ahayd uu geeriyooday mudanihii ku soo baxay, Allah u naxariisto, Daahir Xaaji Geele Faarax. Kursigaasi waxa uu ka mid yahay 16-ka kursi ee hadda doorashada gelaya, iyadoo loo maray habraacay soo diyaariyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo iyaga ku qaabilsan samaynta shuruucda iyo habraaca doorashooyinka. Sidaa awgeed waxaa lagu wargelinayaa ergooyinka dooranaya 16-ka kursi ee harsan inay ku soo xaadiraan muddo 2 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa maanta oo Khamiisa, taariikhduna tahay 8-dii bishii 12aad 2016. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa murashaxiinta ee 16-ka kursi ee doorashadooda ka qayb qaadanaysa dhammaantood inay isdiiwaangeliyaan muddadaas aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa go'aankii laga qaatay kuraastii qoondada haweenka. Guddiga doorashada iyo dowladdu iyagoo ka duulaya qodobka shanaad ee warmuurtiyeedkii madasha hogaamiyaasha qaran 4-tii ilaa 16-kii Sebteembar ee magaalada Muqdisho ay ku gaadheen ee xaqiijinta qoondada haweenka farqadiisa 5.4, waxay si wada jir ah isula qaateen dowladda iyo guddigu astaynta afar kursi oo haweenka kelihii ku tartamayaan. Kuraastaas oo kale ah beesha Majeerteen Cismaan Maxamuud, jifooyinka Isxul, kursiga labaad Cumar Maxamuud, jifida Cabdi Ciise, beesha Dhulbahante Maxamuud Garaad, beesha Jaamac Siyaad, beelaha Bahanugaaleed, beesha Xasan Ugaas. Ugu dambeyn guddigu wuxuu u mahadcelinayaa beelihii iyo isimadii soo gudbiyey qoondada haweenka. Waa mahadsantihiin.
Markii war-saxaafadeedka ay soo bandhigeen kadibna, guddoomiyaha guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland, Nabadoon Khaliif Ow Cali, ayaa adkeeyey war-saxaafadeedka, waxaana uu wargeliyey in loo baahan yahay in murashaxiinta 16-ka ah ee boosaskaasi ku tartamaysa dhiman iyo ergooyinkooda loo baahan yahay inay dhaqso isu soo diiwaangeliyaan laga bilaabo maanta oo Khamiisa, isagoo sheegay in maalmaha ugu soo horeeya ay soo buuxsamaan shuruuduhuna ay doorashadu dhici doonto. Waxaana uu sheegay in wakhtiga doorashada la samaynayo ee la haystaa uu yahay mid aad u kooban.
Sabtida haddii la gaaro, ciddii diyaar u ah doorasho, doorashadu inay bilaaban doonto haddii Ilaahayga idmo Sabtida iyo Axadda. Wixii haatan dhammaystirmi waayana ugu dambaynta Isniinta lasoo dhammaystirayaa. Waxay noqon doontaa haddii Ilaahayga idmo Isniinta haddii la gaaro, sida korna loo ka soo sheegay madasha Soomaaliya oo hadda fadhida nala ku soo wargeliyey, inaan Isniinta wixii ka dambeeya bisha 12-keeda ku aadan ay doorashadii sooba gabagabowday oo hadda doorasho gadaal loo wargelinaya iyo cidda doorasho gadaal loo qabanaya ayan jirin.
Waxaan kale oo iyadana waxa weeye uga cudadaaraynaa ciddii ku guulaysan weyday inay sidii looga baahnaa u soo gudbiso inaanu hadde u astayno, taasoo ahayd mandate-ka iyaga, inaan isla qaadano go'aanka kama dambaysta, maamulka iyo guddigu isla qaataan. Runtii arrintaa waanu samaynay.
Doorashooyinka Puntland ee aqalka hoose ayaa hakad ku jiray maalmihii ugu dambeeyey kadib markii uu go'aan ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kaas oo lagu hakiyey tan iyo inta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ka qabanayso awood qaybsiga aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo dhinaca federaalkana u qaybsan xubnaha aqalka sare ee Somaliland. Laakiin ma cadda ilaa iyo haatan intaasi go'aan laga gaaray, waxaana Muqdisho arrintaas darteed ugu maqan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamanka oo beelaha ay ka soo jeedaan ee Sool iyo Sanaag ay ku loolamayaan inay xubno ka helaan aqalka sare ee Somaliland. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Yemen ayaa waxa warqadihii aqoonsiga uu kala wareegay danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhin doona waddanka Yemen. Cabduqaadir Qays ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya dhowaan u magacowday dalka Yemen, Danjire Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa si rasmi ahaana nuqulka waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ugu gudbiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Yemen. Haddaba munaasabadda gudbinta nuqulka waraaqaha aqoonsiga danjirinimo oo ka dhacday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Yemen oo uu ku leeyahay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay labada dhinac isla soo qaadeen arrimo saameeya sii xoojinta iyo xidhiirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbi ee Soomaaliya iyo Yemen, iyagoo islamarkaana ka wada hadlay sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, iyadoona wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Yemen uu ballan qaaday inay gacan weyn ku siin doonaan danjiraha cusub ee Soomaaliya usoo magacowday dalka Yemen habsami u gudashada howlihiisa danjirinimo ee wakiilka uga noqon doona dalka Yemen. Danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalka Yemen, Danjire Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka dhambaal uu ka siday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar. Munaasabadaas ayaa waxaa goobjoog ka ahayd xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad, Aamina Iikow, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Yemen. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Qandala kadib markii ay dib ugala wareegeen kooxda Daacish, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Sheekeeye.
Dowladda Puntland ayaa ka hadashay dubqabsashada magaalada Qandala ee gobolka Bari oo ay haysteen muddo ku dhow 40 maalmood koox sheegatay inay ka tirsan yihiin kooxda Islaamiga ee Daacish. Ciidamada Puntland ayaa maalinimadii shalaytu ahayd la wareegay gacan ku-haynta magaalada Qandala ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Puntland, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo gaadhay degmada Qandala ee gobolka Bari lana hadlay warbaahinta waxay ka warbixiyeen dibuqabsashada magaalada Qandala ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Puntland, Shire Xaaji Faarax, waxa uu sheegay in kooxda Daacish ay caqabad ku yihiin Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliyaba, waa sida uu hadalka u dhigay.
Puntland qaybaheeda kala duwan oo run ahaantii 26-kii ee bishii lasoo dhaafay ka qayb bilaabay operationkan ama howlgalkan oo runtii lagu dabargoynayo ama lagu tirtirayo ururka Daacish la baxay, kuwaas oo runtii ku ah caqabad ku ah Puntland, Soomaaliya iyo adduunkaba. Aad og tihiin sidii raggii iga horreeyaba sheegeen inay yihiin runtii caqabad rasmiya oo aan la dhayalsan karin, indhahana laga xihan karin.
Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Abiib Jaamac, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdisamed Maxamed Galan waxay dhankooda ka warbixiyeen safarkooda magaalada Qandala ee gobolka Bari, iyagoona mahad ballaaran u soo jeediyey ciidamada Puntland oo dib kooxda Daacish ugala wareegay gacan ku-haynta magaalada Qandala.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaah ka ajarsiiyo dhibka soo gaarana, Ilaah u dhibdhayo kuwa dhaawacyada fudud, mar walbana muxuu cadowga Allah ka dhowro. Intaa ka bacdi, mas-uuliyiintii runtii la socotay intaasoo maalmood kula jirtay buuraha, wasiirada iyo muxuu ahaa guddoomiyeyaasha iyo dhammaantood, waxaan leeyahay aad baan idinka mahadinaynaa. Dee waa la kowsada farxadda, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan la kowsado muxuu ahaa daqiiqadii ugu dambeeyey dee magaalada muxuu ahaa ayadoo xor aan imaado.
Markaygi ugu horreysa inay tahay taariikhii aan soo istaago, marka muxuu ahaa maalin farxad iyo reereen ay ka muuqato oo taariikhda gelayso.
Howlgal soo bilowday 26-kii bishii hore baanu soo qaadnay. Howlgalkaa wuxuu ku soo gabagaboobay maanta 2:14 inaannu soo gallo muxuu ahayde degmada Qandala oo aanu ka safayno muxuu ahayde argagixisada haysay. Sida muxuu ahayde war-saxaafadeed hore baad ku maqasheen, 30 ninna waa ka dhinteen, 35-na waa dhaawac. Dhaawac aanu hayno iyo maxaabiis ma jirto. Sababtu waxay tahay de dhaawacba ma yeeshaan, iyagaaba isgowraca markii muxuu ahayde ay dhaawaca gaaraan. Waxaannu ka qabannay saddex gaadiid ah oo aanu berri saxaafadda aanu soo muxuu ahayde soo bandhigi doonno oo aanu saxaafadda hor keeni doonno, iyo qalab aad u fara badan oo aan qof bini aadana maankiis aan gelayn. Waxaannu haynaa xogo dad badan oo la shaqayn jiray oo muxuu ahayday aad u fara badan xogtood, oo muxuu ahayday ganacsi leh, oo muxuu ahay siyaasiyiin leh, oo cid kasta leh.
Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maantay halka kan aannu isugu nimi inaannu fantasiye iyo dabaaldeg iyo farxad aannu la wadaagno ciidamadii madaalayaasha ahaa, ciidamadii halgamaaga ahaa oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland, oo ay horseedka u ahayd guutada Horseed.
Degmada Qandala ee gobolka Bari oo ku dhowaad 40 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay ciidamada Puntland maalinimadii shalaytu ahayd dib ugala wareegeen koox sheegatay inay ka tirsan yihiin Daacish oo muddo ku dhow 40 maalmood ka hor qabsaday magaalada Qandala ee gobolka Bari. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu deeq raashin gaarsiiyey dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ee abaaruhu ay saameeyeen, isagoona u sii marsiiyey maamulka gobolkaasi. Waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa kasoo waramay magaalada Beledweyn.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa ciidanka AMISOM iyo xubno kale ayaa waxa ay deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka ay abaaraha waxyeeleeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan ku wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, Aadam Xasan Aadan, oo ka hadlay wareejinta raashinkan loogu talagalay dadka ay abaaraha waxyeeleeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in ka safaarad ahaan ay markasta garab taagan yihiin walaalahooda dhibaataysan ee ku nool gobolka.
Oo aan ka sheekaysanno danaha gobolkan iyo waxqabadka ciidamadeenna oo la howlgala walaalahooga Soomaaliyeed. Waxaan ka hadalnay runtii oon ka sheekaysanay wax badan oo dhinacyo badanna taabanaya, hadday noqoto iskaashiga military, la dagaalanka argagixisada, horumarinta gobolka iyo aaya ka talinta mustaqbalka fog. Waxaa kale oo sharaf noo ah, sidii uu madaxweynaha iyagu na amray, inaan kala qayb qaadanno madaxda gobolka, kala qayb qaadanno gurmashada dadka ku tabaaloobay abaaraha, oo raashin aan halkan iyo ilaa Buulo Burde leenahay wixii laga gaadhsiin karo ha laga gaadhsiiyo gurmad degdega. Mustaqbalkana haddii Ilaahay yidhaahdo aan diyaar u nahay wixii kale ee Ilaahay noo dhiibo inaan maaragtaan la soo gaadhno. Marka mudane guddoomiye, waxaan rajaynaynaa inaad maaragtaan naga guddoonto oo aad naga aqbashaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dhankiisa ka hadlay wareejinta raashinkan ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada ay dowladda Jabuuti ka hayso Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaa halkan dhinaceenna iyo gadaasheenna yaalaay waa raashin gurmad ah loogu talagalay dadka abaaraysan ee gobolka Hiiraan, waxaana ugu deeqay dowladda walaalaheena ee Jabuuti. Mana aha kii koobaad, mana aha kii labaad. Wax kii koobaadna maaha, kii labaadna maaha. Gurmadku mar kasta oo broblem noocaanuhu dhaco gurmadkooda waa ina soo gaari jiray. Haddana mid ka badanna waa ka rajaynaynaa haddii Alla idmo. Gurmad intaa ka fogna waa ka rajaynaynaa. Waxaanan iloobi karin booqashada iyo wakhtiga dheer oo iyo fursadda ayna siiyeen maanta Your Excellency safiirka dowladda Jabuuti Soomaaliya, generaalkii ciidamada AMISOM, oo wakhti aada runtii munaasib noogu ah na soo siiyey fursaddooda. Waa idiin mahad celinaynaa. Welcome Beledweyn, welcome, ku soo dhowaada.
Gurmadkaas aad u fidiseen dadka walaalihiina ee reer Beledweyne ama reer Hiiraanna, Your Excellency, waa idinka guddoonnay aad iyo aad.
Geesta kale, Safiir Aadam Xasan Aadam iyo taliyaha guud ee ciidanka AMISOM Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle iyo saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa waxa ay ka qayb galeen dhexdhexaadin ka socotay magaalada Beledweyne, taasoo lagu garqaadayay beelo dhowaantan ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa waxa ay bilaabeen howlo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada xarunta u ah maamulka Hirshabelle, taasi oo ay ka wadaan qeybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta ololo nadaafadeed ka bilaabay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, waxaana maanta mar qura ololuhu si wada jira uga bilowdeen afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka degmada Jowhar ayaa dadka ku nool magaalada Jowhar faray inay soo celiyaan bilicda magaalada Jowhar.
Mudane guddoomiye, maanta waxaan doonaynaa in aad noo daahfurto ololihii nadaafadda degmada Jowhar. Sidaasi darteed waxaan kaa codsanaynaa maanta inaad noo daahfurtid ololihii nadaafadda degmada Jowhar. Waxaa diyaar u ah dhammaan xaafadaha magaalada Jowhar urur haweenkiisa oo aad iyo aad u qiimo badan.
Hawsha maanta loo taagan yahay waa hawl aad u qiimo badan. Midda muuqatana waxa waaye midda nadaafadda guriga ha ahaato, waxqabadkii waddooyinka ha ahaato, maaragtay middii caamka ahayd ee dadka bulshadii ay.
Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno, maxaan kuu sheegaa, nadaafadda, inaan magaalada, waxaan kuu sheegaa, bilicdii caasimadda aan soo jiidano, inaan degmooyinka xataa tagno, ku wareegno, shaqayno, gabdhaha kale aan ka warqabno.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa maanta guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe madaxdoodu faray inay bilicda magaalooyinka ay maamulaan dib u soo celiyaan bilicdooda.
Waxaa la rabaa marka in lagu dadaalo nadaafadda, cid kastana ay gurigeeda hortiisa ku dadaasho. Annaga waxaan diyaaruna haddaan nahay ciidanka booliiska anaa wakiilka ah Hirshabeelle inaan fulinno awaamiirta guddoomiyaha gobolka, aan kala shaqayno. Waxaana diyaaruna xataa nadaafadda inaan qaybteena ka qaadano.
Dhammaan maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa, maanta waa maalin aad iyo aad maaragtay u ah maalin shaqo. Marka dhammaan gobolka guud ahaan degmooyinkiisa iyo caasimadda waxaan rajaynaynaa inay maanta ay ka bilowdaan amaan faraynaa oo u sheegaynaa degmooyinka kaleento iyo degmada Jowharba in nadaafaddii, inay qof waliba nadaafadda ay ka fikirto, gurigeeda iriddiisa geedka ku yaallo iyo qashinka iriddeeda yaallo inay iska nadiifiso. Qofkii aan arrintaas samayn waxay meel uga dhacaysaa caasimadnimada aan loo qaatay magaaladan. Caasimadnimadeedana in meel looga dhaco waxaa meel looga dhacay maamulka ka shaqayhayo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Munaasabad lagu sii sagootinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco. Waryaheena Naasir ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Munaasabad si weyn laga soo shaqeeyay ay soo agaasimeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, laguna sagootinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ahna iminka wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badiba mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, ururada bulshada, culimaadudiinta iyo saraakiisha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa waxaa mas-uuliyiintii ku dheeraadeen waxqabadkii guddoomiye Qabyo Tire ka qabtay gobolka Togdheer muddadii uu ka talinayay, iyagoo dhanka kale ugu hambeliyeeyey xilka cusub ee uu qaranka u qaaday, Ilaahayna uga baryey in xilka uu fududeeyo.
Waxaan runtii usoo qabanqaabinay halkan annaga oo uu nooga markhaati yahay maanta barasaabkii hore ahna wasiirka wasaaradda qorshayntu, annagoo kalgacal ku soo dhoweynay kagana hortagnay sheekh oo maanta intaa ku fadhidaan iyo in ka badanba annagoo isku cusub aanu ku soo garab taabannay. Caawana intaas oo bulsho ah oo ka turjumaysa bulshadii gobolka noocyadeeda kala duwan inaannu ku sagootinno sharaftii iyo cisigii uu inoo sameeyey aa markhaatiga ka tihiin, annagoo xildhibaanada golaha deegaanka kana wakiila bulshadiina soo doonatay.
Maadaama aanu bulshada anagu gobolka aanu mas-uul ka nahay naloo soo doortay, waxaa nagu waajibay wixii aan qaban lahaydeen inaan anagu aan idiin bilowno. Barasaabkeenii hore oo maanta halkan isaga aan ugu talagalnay inaan xafladan qorno ku sagootino, Bilaraf la yidhahdaa. Bilarafna gobolkan wuxuu qabtay Bila Rafla halkan seerkeyga ka saaray, waxaan Bila Rafla sameeyey, laakiin maanta alxamdulilah Bila Rafle reer Somaliland aan helay, reer Togdheer Maxamed Ibraahim Bila Rafle Somaliland ayaan helay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa anoo runtii saaxiibadayna ay halkan fadhiyaan inaanu wax lagu xusuusto aanu ka samayn doono degmada oo ballanqaadkaasi aanu fulin doono.
Waxaan ku ducaynaynaa guddoomiyaha in Ilaahay xilkaa cusubna ku asturee wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaan kale oo halkan ku soo dhoweynayaa lafteeda guddoomiyaha loo magacaabay gobolka.
Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sidii xilkasnimada ahayd, sharafta lahayd, niyad samida lahayd ee uu muddadii uu joogay gobolka noola shaqeeyey haddaanu nahay isuduwayaasha.
Waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilka aad laguu magacaabay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Insha Allah waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Waa kugu garab taaganahay, waa kula shaqaynaynaa, waa kugu daba tukanaynaa.
Waxna waad noo qabatay, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
War waxaannu idinku codsanaynaa qofka wax noo qabanaya noo daaya, ama na weydiiya, ama qofku gobolka ka dallaco oo yuu ka dallicin jacaylka Hargeysa.
Waxaanu doonaynay inuu halkaa noo sii joogo, sababtoo ah sidaa raggaa hore sheegeen, wuxuu noqday ninkani gobolka xanjo isu haysa oo dadkii oo u dhan oo u wada siman yihiin.
Dee wanaaggii iyo Burco, dee weliba Burco, reer Burcataysaa lagu sheegayo, habayaa lagula ballamine reer Burcata. Burco maantana waxa weeye adunbaa halkaa u jira, wasaaradda qura ay ku leedahay adigo taadun bay ku xisaabtamaysaa, wasaaradaha kale way jiraan.
Mar hadday Burco isku raacday dhallinyaradeedii, haweenkeedii, saxaafadeedii, odayaasheedii, yacni waxa weeyaan culimadeedii ay isku raacday, ammaantaada iyo wanaaggaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo subxaana wa tacaala.
Wasiirkana Ilaahay uga baryayaa inuu qorshaynta qaranka Ilaahay u barakeeyo, awarha ka sii dhaqaajiyo. Annagana markaan reer Burco nahay awoos noo soo eego, gaar ahaan haweenka gobolka Togdheer. Waxaan ku leeyahay wasiir, waxaad ka tagtay Burco oo isku duuban.
Gudoomiyaheenii hore, wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan, in Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda madaxweynaha qaranku u doortay in Ilaahay u fududeeyo, sida uu tan uga soo baxay qiimaha ugu yeeshayna inuu qiimo uga yeesho.
Waxaan ku leenahay wasiir, saxaafadda gobolka Togdheer dee halkan kuma ekaanayno, anaguna han baanu leenahay, wixii naga kaa soo gala noo fududeeya waan leenahay.
Mas-uulkii ugu horreeyey ayaan odhan karaa ayuu noqday ee ugu dhowaa dhallinyarada gobolka.
Waxaan leenahay wasiir, maanta Burco magacna kala tagtay, magacii lagaa bedel. Waxaanan hubaa sida halkan wax ugu qabatay inaad waxyaabaha kale halkaa soo qaadana aad u qaban doonto. Albaabkaaguna noo furan yahay, wixii halkaa wasaaradda qorshaynta iyo mashruucna SDFta naga maqnaana aad keeni.
Runtii wakhti baynu xusi doonnaa insha Allah biidnillah. Waxaan niyaddayda ka go'ayn oo aanan marnaba ilaabi karin wada shaqayntii qayb kastoo bulshada.
Waxaanan kaloo iloobay magaca 50 sannadood bay Hargeysa igala baqayshay inay magacayga Burco 2 bilood gudahood ayay switch ku sameeyey, markiiba qabyo tiray. Wallahi inaan aad iyo aad iyo aad marnaa waahay. Kuwiina qurbaha jooga, kuwa gudaha jooga, waxaad tihiin dad ka duwan gobollada kale, dad qofku wax gashadana wax ku soo celiya, qofka wax xun la yimaadana iska celiyaati. Waxaad tihiin dada waxa xunna diidaan, waxa wanaagsana soo dhaweeya. Burco waxa laga sheegan maaha. Wax dambaynu isdhaafinaynaa ma jirto. Ballan baan ku qaadayaa, Hargeysaad u dhalatay baa layidhi, laakiin Burco inaan dhaafiyaan doonaya bilaa waa ballan weeye taas, insha Allah biidnillah.
Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Keyd, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable uga soo warrama magaalada Muqdisho, Hashim Malaaq Maxamed.
Munaasabadan lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Culimaa udiinka degmada iyo qeybaha bulshada ayaa kasoo qaybgalay munaasabadan lagu soo dhaweynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo dadkii kasoo qaybgalay ay socod dheer ku mareen xaafadaha kala duwan ee degmada. Peace Hotel oo ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xafladan lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qaybgalay munaasabadan xuska dhalashada ayaa ka sheekeeyey taariikhda nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxayna ay ku baaqeen in laga wada qayb qaato xuska dhalashada nabiga.
Nacfiga leylatu wilaadatihi Nabiga dhalashadiisa leyladii la dhalay nacfigeedii xataa gaaladii waa gaaray, wax kale iska daayo. Leylatulqadri waxaa lagu tacdiimiyey, waxaa lagu weyneeyey binusuuli almalaa'ika, malaa'igaa soo degta, Jibriilaa soo dega. Laakiin Nabi Muxamed leylada la dhalay waxaa lagu tacdiiminayaa biduhuuri daati almusharaf, nabigaa soo daahiray habeenkaasi. Nabi Muxamed ha iloobina, Nabi Muxamed yaa la idinka qalalgelinin, Nabi Muxamed yaa tashwiish laidinka gelinin.
Waxaannu isugu nimid inaannu tacdiiminno oo aannu weynayno dhalashada nabigeenna Muxameda salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi wa calaa aalih, id cadamahu Allaahu tacaala. Maxaa yeelay nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala baa weyneeyey, annahu kaana cadiiman cinda Allah, alla agtii mid ku weyn ayuu ahaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam. Isla xabiibka wuxuuna amrayaa inaannu weynayno nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadan xuska dhalashada nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, islamarkaana gacan weyn ka geystay munaasabadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey.
Aad baan ugu faraxsan haddaan nahay dhallinyarada degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Odweyne. Waxaan si weyn ugu faraxsannahay islamarkaana aan ka qayb qaadanaa markasta insha Allah howlahaan kale iyo waxa waaye qaabka loo aawilaya iyo inaan ka qayb qaadano xuska rasuulkeena calayhi salaatu salaam. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada.
Dhammaanna waxaan leeyahay dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca, rag iyo dumar inteeda kale, qaybaheeda kala duwan iyo bulshadoo dhan iyo inta kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan dadka soo taakuleeyey oo maal iyo gacan iyo af inta kusoo taakuleeyey waa mahad celaya. Waxaan leeyahay sii wada, ha ka daalina, guulaystaan leeyahay.
Oo nagala soo qayb galay maantay soo dhoweynta xafladda bisha Mawliid dhalashadeeda, nagala soo qayb galay maantay Hotel Peace ee magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dayniile. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay, culimo awdiinka, haweenka, dhammaan dadkii ka soo qayb galay maanta xafladdan soo dhoweynta. Insha Allahu tacaala 12-kana waxaa noo ballansan, haddii Ilaahay idmo, xafladdii weyneed ee mawliidka ayaa noo ballansan oon rabnaa inaan isugu tagna haddii Ilaahay idmo masaajidda iyo meelaha lagu weyneynayo. Haddana waxaan rabnaa inaan maanta halkan waxay ahayd soo dhoweyn ayay ahayd lagu soo dhoweynaya laguna muujinayay dadka muslimiinta siday ugu faraxsan yihiin dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn culamaa udiinka ayaa u rajeeyey bulshada Soomaaliyeed in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan horumar iyo baraare. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee kheyraadka biyaha ee Somalilandna waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay xilligan in xilka laga qaado, sidoo kusoo warramaya wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Baashe Cali Jaamac, wasiirka hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, islamarkaana xilligan ah sihayaha xilka wasaaraddaasi, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan xilka qaadidda madaxweynuhu ku sameeyey.
Xilka madaxweynahana ii dhiibay waa xaq dastuuri uu leeyahay, inuu iga qaadana waa xaq dastuuri uu leedahay. Waxaan u arkaa inay tahay arrin caadi ah.
Baashe Cali Jaamac oo dhanka kale warfidyaenadu wax ka weydiiyeen inay saamayn ku lahayd xilka qaadidiisa khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddii biyaha, waxaanu ku jawaabay sidan.
Oo Berbera ka tirsan tahay oo halkanu ka tirsan tahay oo siyaabaha nabadeynta loo sameynayo waxaasoo dhan inay ku lug lahayd baan u malaynayaa. Nasiib darro madaxweynaha jaanis umaan helin 4 bilood, madaxweynaha marna gaar umaan arag, laakiin hadda waa lagu maqan yahay madaxweynaha inaan is aragno. Madax badan baa ku maqan, wasiirka arrimaha gudaha version of my story lama dhegeysan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan madaxweynaha iyo madaxda kale aan ka arko arrinkaa. Warka aan iminka sheegayaana warkaygu kuma dhama, war badan baan sheegi doonaa, laakiin tanaad maanta qodqodaysaan inaan kusii degdego ma doonayo. Inagu isdiiwaan gelin, waxaa jira dad kuraas haysta ay beelahaasu lahaayeen inta aanay geli jirin doorashada, dad fara badan oo halkan joogi jiray oo beeshayda ka tirsan oo aan jeclayn baa waxay iyagu qaban waayeen in la qabtaana way jiraan. Caqabado aada iyo aada iyo aada u xoog badan ayaa igala kulmay. Waxaan ku talagalay dagaal in meelo badan igaga yimaado. Anigu xisbigayga ayaan ka tirsanahay weli, xukuumadduna waa taan ka tirsanaa oo ceebteeda bannaanka inaan ka sheeg sheego ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa madaxda si aan waxyaabahaas dhacay aan wax uga toosin karo inaan madaxda Hadday mid xisbi tahay, hadday mid wasiiraa tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday madaxda qaranka tahay, in meela aan ahayn miidiyaha laysu mariyo in aan kala hadlo oo wixii aan tabanayo ama wixii khaldan aan ka sheego. Waxaaba se dee la yidhi haddii foolitimaado guda qarsilimayo, haddii aan awood u waayo inaan madaxweynaha arko ama aan u waayo inaan madaxda ku qanciyo waxyaabahaas, waxyaaba badan oo sheeganayo wax iga maqan iyo hanti iyo wax badan baa jira. Marka haddaan wakti u waayo, dee daniba way odhan inaan markaa miidiyaha ka sheego. In aan anigoo madax bannaan wixii aan qaranka u qaban karo u qabto baan goostay. Sababta ay iga qaadeenna iyagaad weydiinaysaa.
Baasha Cali Jaamac oo dhanka kale aan wax ka weydiinay inuu kasii mid ahaanay xisbiga Kulmiye iyo inuu ku biiraya asxaabta kale dalka ayaa waxa uu tilmaamay inaanu haba yaraatee ka baxayn xisbiga Kulmiye, balse kulamo gaara ay qaateen mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka, kuwaasoo ay kaga hadlayeen danaha guud ee qaranka Somaliland.
Iyana ima dhihin xisbigee kusoo biro, ima shukaansan. Waxaanu aada u wada hadalnay ninka la yidhaahdo Warcadde, inaan ku idhahdo xisbiga iyaga hadda soo gal kumaan arag buu yidhi. Waxaan ku arkay inaan dantii qaran kasii wada qayno, aadan ka cadhoonin ama dalka uga tegin, maadaamaan dhowaan anoo jabhad ka soo galay imi, inaanan dalka uga tegin buu ka hadlayey. Aniguna waan u caddeeyey inaanan ka tegeyn. Taas xisbi baanba ka tirsanoo ballan la galay. Ma ihi anigu dadka labada ballan marba mid Galgala. Haddii aan xisbiga odhan de kuma baahnin, markaa de xisbiyadu waa furan yihin, laakiin xisbigaygii iyo guddoomiyahaygiiba waa is aragnay. Waxaan isla meel dhignay sidii aanu hawsha xisbiga usii dardargelin lahayn.
Ugu dambayntiina waxa uu Baasha Cali Jaamac, wasiirka hore khayraadka biyaha, fariin u diray bulshada deegaanada uu ka soo jeedo iyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Beeshayda iyo dadkaygana waxaan u sheegayaa inaynaan Somaliland kala tegayn, heshiiskiina laga quusan, heshiiskiina lagu hawl jiro inuu midho dhalo.
Baasha Cali Jaamac ayaa xilka qaadidiisu ahayd tii ugu saamaynta badnayd isku shaandhayntii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay jaamacadda Sky ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacday magaaladaasi. Waryaheena Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
In ka badan 55 arday oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa maanta ka qalanjabiyey jaamacadda Sky, waxayna barteen ardadaasi luuqadaha kala duwan. Xalfadda qalanjabinta ee jaamacadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin, marti sharaf iyo ardayda jaamacadda qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa xalfadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sky Maxamed Macalin Xasan Maxamed Yare, waxa uuna dhiirogeliyey ardayda maanta ka qalanjabisay jaamacadda Sky.
Xafladan maanta qalinjabinta ah ma ahan xaflad bachelor degree ah, laakiin waa xaflad dibloma, heer diblooma ah. Ma ahan xafladdii koowaad oo aan qabanay, waa xafladdii labaad oo aan qabanayno. Ulajeedka aan xafladda u qabanayno waxa ay tahay waa dhiirigelin aan dhiirigelinayno ardaydeena ee wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Sky. Waxaan ugu talagalnay ardayga hal sano marka uu gaaro asagoo digriigiisa dhiganaya inuu haddana ka faa'iideysto diblomo kale oo parallel la noqonaysa waxbarashada ama kuliyadda uu wax ka baranayo. Waxaan ku dhiirigelinaa ardayda inay shahaadooyinkooda ay badsadaan, xirfadahooda ay badiyaan, dibloomooyin fara badanna ay qaataan, taa oo suuragelinaysa arday taya leh inaan soo saarno.
Dhinaca kale, madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda Sky Cumar Muxuudiin Cabdulle iyo madaxa qaybta waxbarashada ee jaamacadda Sky Warsame Cabdulle Siyaad ayaa xalfadda waxa ay ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Ardayda waxaan u dardaarmayaa oo maanta qalinjibiyeen inaysan qalinjibin, ay ogaadaan inay qalin badasheen. Waxbarashada waxaa loo qaybiyaa ilaa laba qaybood oo ugu waaweyn. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa qayb oo cilmi ah oo educational ah, waayo qofka marka uu dugso hoose dhexe ilaa sare uu dhiganayo waa wax oo cilmi ayuu baranayaa, mu baranayo wax uu ku shaqaysto. Laakiin qofka marka uu soo gaaro heer jaamacadeed wuxuu baranayaa waxa uu ku shaqaysan lahaa, skill ayuu baranayaa.
Maanta waxaan ku xasuusan doonaa guud ahaan haddaan nahay Sky Family, maanta iyay gooni u tahay, waxay maalin qaas u tahay 55-ta arday Ay ka qalin jebisay jaamacadda Sky, weliba ka qalin jebiyey different programs.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalan jabisay jaamacadda Sky ayaa TV-ga Somali Cable waxa ay la wadaageen dareenkooda.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan jaamacadda Sky aan kasoo qalin jabsho. Waxaan mahadle Allah subxaana wa tacaala iyo waalidiinteeda.
Waxaa farxad gaar ah inaan maanta shahaadadii ugu horeysay diblooma aan ka qaato bahda jaamacadda Sky University. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale telefishinka Somali Cable iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo marti sharafta dhammaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Banaanbaxani ay maanta iskugu yimaadeen beesha Carab Soomaali ayaa waxaa kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad, waxayna ka cabanayeen qaabka loo xulayo kursiga ay ku leeyihiin xubnaha aqalka hoose oo maalmahana qalalaaso ka taagneeday. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka kasoo qayb galay banaanbaxani.
Nahay beesha Carab Soomaali in xaqayna nala siiyo, nalaga daayo faragelinta iyo waxa nalagu wado. Beesha Carab Soomaali hal kursi ayaa la siiyey, kursigiina faragelin iyo waa la daba taagan yahay. Waxaasna waa khalad. Cawasho ayaan taagannahay. Ilaahay ka baqay, waxayna na siiya, xaqayna na siiya, kursigayna noo ogolaado, aan u madax banaanaano. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, Cali Cosoble iyo Cali Guudlaawaba, waxaan ka baryaynaa codsi annagoo naga tahay inay faragelinta nalaga dhaafo, si walaaltinimo ah, si sharaf ah, in kursigaa noolagu maamulo.
Khiiro culays ee hayso iyo caro badan. Waxaan aad uga xumahay annagoo hal kursi qabno, maanta kursigeeni inuu noqdo mid lalman ma noqonayo, insha Allahu tacaala. Inala soo nala soo ma noqonayso. Waxaan ka codsanayaa dhammaan inta isku dayda inay kursigayna ku riddo ceel ceel iyo cir meesha hageena waa ka daba tegana marna maareyna.
Dadkii waddankaa u soo halgamay, awoowayaashan ayaa ku dhashtay, waxaan ku qayb galnay dagaalo kasta, nooc kasta ay tahay. Labadaa maalin waxaa aragnaa inaan loola fogoqayo. Carab Soomaali haddaan nahay u dulqaadan mayno, cidna waa aabba yeeli mayno, gumaysina ma ogani, doolar qaatana ma rabno. Nin warqad keliya adaa saxiixa yirin raali kuma nihin, mana ogolaanayno. Kursigeeda waa xor, annagaana masiiradan annagaa ka talinayno.
Oo ah in kursigeenni beesha Carab Soomaali ay madashu u qoondaysay in lagu qabto Xamar ee ahaa in maxuu ahay doorashadiisa ay ka dhacdo. Waxaa nasiib darro noqotay nin dangaara kale inuu soo qaado oo Xamar keeno. Intii hore aan ka maray markaan idiin sheego.
Dhanka kale waxaa madasha ka wada hadlay ex xildhibaan Dayfulaahi iyo musharax Cabdikariin Cadow Xeydar, ayagoona codsaday in beesha Carab Soomaali loo madax baneeyo kursiga ay ku leeyihiin xubnaha aqalka hoose.
Banaanbaxan ayaa waxaan ka xunnahay maanta dadkii taariikhdaa lahaa, dalka horumarkiisa ka soo qayb qaatay, jawaanibta nolosha oo idil, in maanta aan ku leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed hal xubin, iyadoo inagu ahayd runtii meel ka dhac, annagoo la ogyahay taarikhda dalkan aan ku lahayn iyo doorka aan ku lahayn, ayaa haddana waxaa maanta naloogu yimid halkii kursi ee aan ku lahayn baarlamaanka Soomaaliyeed, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, guddoonka baarlamaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha gobolka. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa guddiga doorashada dadban ee heer deegaan. Taariikhda iyo waxa ay sameeyeen ayaan aad iyo aad marka ugu horreysa ka mahad celinaya.
Inaysan maanta raalli ka noqon in qabiil jira dulan lagu sameeyo oo dad dulmaan oo xoog loo sheegto. Qabiil aan dulabnay ma jiro, qabiil aan kursigoodii qaadanay ma jiro, qabiil aan kuwoodii la falagelinay ma jiro. Halaa leedahay kayga waa qaadanaa, kaagana waa kula leeyahan maqli jira, kaagana waa qaatay hadda ku xigta. Marka waxaan codsanayaa madaxweynaha, Ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan baalkii madaxweynaha waddankan, gobolkan hadda aan joogno Jowhar madaxweynaha ka ah, dulanka in nalo ka dhaafo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay ka cabanayaan xaalad cunayari. Arrinkaasi waxaa u kurgalay waryaheena Maxamuud Aweys Daacad, warbixintaana nooga soo diray Dhadhaab.
Kadib markii dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha Dhadhaab, ayaa waxaa dhaqaale xumo soo food saartay hay-adaha samafalka ee iyagu gargaarka siin jiray dadka qaxootiga ku dhaqan xeryahani, islamarkaana ay ugu horeysa hay-adda WFP oo ah hay-adda cunada adduunka ayaa waxay 10% ka jartay cunada ay siin jirtay dadka qaxootiga ku dhaqan xeryahani Dhadhaaba. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradkii aqoon-yahanada ku jiraan xeryaha Dhadhaab ee gobolkan Waqooyi Bari ayaa si weyn aaga cawanayaan cuniyarada soo food saartay, islamarkaana iyadoo hay-adaha samafalka iyo hay-adda cunada adduunka ee WFP ay ka codsanayaan islamarkaana cunadooda ay sidooda u qaataan. Dadkani qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab ayaa sheegeen kaana cuniyaradani oo haatan soo food saarkana uu dhibaato weyn uu ku keenay. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo u warbixiyeen warbaahinta.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waan ku rafaadsannahay qaxootiga Dhadhaab, xarooyinka Dhadhaab ayaan aan joognaa, waan ku rafaadsannahay.
Waayahay, bal waxaad ka warbixisaa cunayarada hay-adda WFP, cunada qaabkeeda ka warbal.
Cuntada waan ku rafaadsannahay, waxba nalama siiyo, kiilo iyo bar ayaa nala siiyaa, nooguma filno. Aniga hadda kaarkayga waa kaar weyn, 10 kiilo ma dhanna waxaan ka soo qaatay. Waan ku rafaadsanahay qaxootiga Dhadhaab. Agda WFP waxaan ka codsanayaa cuntada inay noo soo kordhiso, oo sidan annaga rafaad baan ku qabnaa, dhib baan ku qabnaa, waan ku rafaadsannahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo kordhiso raashinka.
Magacayga waxaa la dhahaa Saare Aadan Xuseen. Waxaan ku sugnahay xerada Xagardheere. Hay-adaha samawalka cuntayarida ay ku dhawaaqeen waa wax aad iyo aad aan uga naxnay haddaan nahay qaxootiga reer Xagardheere. Waa wax caaqibad fara badan u keentay bulshada ku nool Xagardheere. Ilmihii, carruurtii, waayeelihii waxaa ku bilowday shubanbiyood, cagabarar, gaajo daraaddeed. Hay-adaha samawadalka waxaan ku codsanaynaa raashinka inay noo kordhiyaan, oo saliidda naloo kordhiyo, oo raashinka naloo kordhiyo, oo lacagta naloo kordhiyo. Waxaan nahay qaxooti maskiin ah oo xero ku oodan. Haddii nagala goosta garaankeenni, hanti ma qabno, ma iibsanayno, deen meelaan ka qaadanno ma garanayno. Waxaan u deganeen hay-adda samawadalka.
Runtii aniga waan ka naxnay, runtii aad baan uga naxnay. Waxaan raalli ka nahayna ma aha. Saan horeba u sheegnay, waxaa weeye dadka noloshooda dad bay ku tiirsan tahay raashinka ay bixiso hay-addu, si toosa ugu tiirsan tahay dadkii. Marka hadda waxaad dareemaysaa dadka masaakiinta, gaari gacanlayaasha iyo dad kale oo iska masaakiina kareetolooyin ah, waxaad dareemaysaa inay aad iyo aad u calaacalayaan, aad maarata ay u ooyayaan oo ay leeyihiin raashinkii hay-addu way dhintay, sida saliiddii oo kale iyo digirtii oo kale iyo burka oo isaga ugu muhiimsanba nolosha bini'aadmiga markii la fiiriyo Xaga Dheer. Marka runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad nolosha u saameynaysa.
Nolosha dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab ayaa ah kuwa markaasina aad iska liidata, kadib markii hay-adaha samafalka ay gacanta ku hayeen dadka qaxootiga ku dhaqan xeryahani ay soo food saartay dhaqaale xumo tan iyo markii lagu dhawaaqay dib u celinta dadka qaxootiga ku ah xerooyinkani Dhadhaab. Maxamuud Awasdaacad, TV-ga caalamiya Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.